Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeenii caafimaadka ee taxnaha ahaa. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa oo si faahfaahsan u sharxeynaa dhagxaanta ku sameysma macnaha keliyaha iyo kaadi mareenka, kuwaas oo sabab u noqdo in gebi ahaanba kelida shaqadii joojiso, misna madoobaato oo sida hortiina ka muuqato noqoto, oo qofka laga saaro ama laga bixiyo kelida. Marka waxaan sheegi doonaa dhagxaantaas waxa sababo, meesha ay ka imaadeen asalkooda, calaamadaha gaarka ah ee lagu garto markii dhagxaanta keliyaha kaa galaan ama kaaga jiraan. Waxaa kale oo sharxi doonaa khuraafaad ama qaladaad dadka aaminsan yihiin, kuwaas oo ah halka keliyaha ku yaalaan, oo inta badan bukaanada markay isbitaal imaadaan meel aan jirin ku tilmaamay keliyaha inay ku jiraan. Taas ayadana waa faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan sheegi doonaa daawada ugu fiican ee loo isticmaalo dhagxaanta iyo sida ugu fudud ee qofku uga hortagi karo ka hor inta uusan mataqaanaa asiibin xanuunkan. Ugu dambeyn waxaan sheegi doonaa ma sax baa in biyaha ceelasha tubada guryaha la gashto laga cabo ay ka mid yihiin waxyaabaha keeno dhagxaantaas inay sameysmaan. Sidoo kale ma sax baa haamanka ama mataqaana fuustooyinka mataqaanaa biyaha lagu keydiyo ee sabab u noqdaan dhagxaantaas. Intaas iyo sharaxaad kale oo dheeraad ah ayaan bixin doonaa insha Allah. Marka haddii ay keliyahaada nadiif kuu yihiin, dhageyso kana faa'iideyso si aad uga hortagto dhibaatadaas culus. Haddii aad mataqaanaa la xanuunsan tahay xanuunkan, ila soco si aan kuu caawiyo insha Allah. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena.
Caafimaad Channel, kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda. Kala soco Caafimaad Channel maalmaha Sabtida, Talaadada iyo maalinta Jimcaha. Waxaa barnaamijka idiin soo gudbi doono Dr. Timojirac. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanidin.
Haddii aan guda galno mowduuceena insha Allah, maanta waxaan ka hadlaynaa dhagxaanta ku samaysmata keliyaha iyo kaadi mareenka. Balse marka hore, si fahamka u fududaado, waxaan sharxeynaa habdhiska kaadi mareenka. Sida hortiina ka muuqato, kaadi mareenka qaab dhismeedkiisa waa sidaan. Kuwan waa keliyaha ama mataqaana kidneys. Mataqaanaa tubadan ayaa kasoo baxdo labada dhinac, tubadan ayaa kasoo baxdo labada dhinac oo soo qaata mataqaanaa kaadida iyo waxyaabihii wasaqda ahay. Waxaan la dhahaa tubadan oo labada dhinac kasoo baxda ureter ayaa la dhahaa. Waa laba tubo oo labada kili mataqaanaa kasoo kala baxda, sida hortiina ka muuqato. Kadib waxay ku shubaan waxyaabihii ay soo qaadeen oo kelida ay kasoo qaadeen meeshaan, waxaana loo yaqaana meeshaan ay ku shubaan oo wareegsan bladder ayaa loo yaqaana, ama kaada haysta waxa afka Soomaaliya lagu yiraahdo waaye. Kadib waxaa loo soo gudbinaa mataqaanaa kaada haysta way iska sii gudbinay, hoos ay usii gudbinay ureterka ayuu gudbinay oo tubadan banaanka u saarto kaadida. Marka annaga waxaa muhiim inoo ah saddexdan oo kale ah keliyaha, labadan tubo oo mataqaanaa ureter oo keliyaha kasoo baxo iyo kaada haysta. Haddii mataqaanaa dhagxaan ay galaan, maxaa dhacayo? Intaas ayaan si faahfaahsan u sharxeynaa. Marka aan ku bilowno, markii dhagxaanta ay galaan ama ku abuurmaan ama ku beermaan keliyaha, waxaa loo yaqaanaa kidney stones ama nephrolithiasis. Marka su-aasha ayaa ah, maxaa sababa in dhagxaanta keliyaha ku beermaan ama ku sameysmaan? Si fiican ila soco mechanismska ama habka ama qaabka mataqaana aan hadalka isugu xiraayo si wax badan aa ugu fahanto insha Allah. Dhagxaanta waxaa sababa chemical isku tagtagay oo jirkeena ku jiro. Insha Allah si faahfaahsan ayaan u sharxaynaa, laakiin chemicals ugu muhiimsan waa ilaa saddex chemical oo kale ah: calcium oxalate oo 70% sababto, calcium phosphate oo ah 10% sababta, iyo uric acid oo 5% sababto. Intaas ayaa ugu badan waxa sababa. Marka mid mid ayaan u sharxaynaa insha Allah. Kow, midda ugu horeyso waxaan dhahnaa mataqaanaa waxaa loo yaqaanaa calcium oxalate, 70% ayaa sababta mataqaanaa oo keenta dhagxaanta keliyaha. Marka su-aasha ayaa ah, halkee ayay ka imaadaa calcium oxalate ama maadooyinkan chemicalska? Halkee ayay ka imaadaan? Cuntadee ayaa laga helaa? Sidee ayaa la iskaga ilaalin karaa calcium oxalate-ka? Marka calcium oxalate-ka waa laba maado oo isku tagay oo kala ah calcium iyo oxalate, sida hortiina ka muuqata. Marka Calciumta jirka ayaa aad ugu baahan oo meelaha laga helo mataqaana waxaa ka mid ah sida caanaha oo kale ayaa ka mid ah. Laakiin oxalate-ka waa maado halis ku ah jirka oo dhibaato baahsan ku hayso, waxaana laga helaa cuntooyinka qaar sida digirta ayaa ka mid ah cuntooyinka oxalate-ka laga helo. Waxaa kaloo ka mid ah looska ayaa ka mid ah, khamrada ayaa ka mid ah, shukulaatada ayaa ka mid ah, shaaha madow ayaa ka mid ah, bataatiga ayaa ka mid ah. Shaaha madow waxaa ula jeedaa shaaha aan cadeyska ahayn, macnaha bataatiga ayaa ka mid ah. Intaas ayaa ugu badan meelaha maadadan oxalate-ka. Waa nooca labaad hadda ileen waxaan u kala qaadnay calcium iyo oxalate, ayagaa isku tagaya, markay isku tagaan dhagax keenaya. Siday ku keenayaan waan sharxi doonaa, laakiin ayaga asalkooda intay ka imaadaan, siiba oxalate-ka asalkiisa intuu ka imaadaa. Calciumta waxa ugu badan aan ka helna caanaha waan dhahnay, waana muhiim calciumta, laakiin oxalate-kan dhibaatada geysato, calciumta inay ku dhigto dhagax sababay, asalkeeda intay ka timaadaan? Waxay ka timaadaan dhahnay digirta, looska, khamrada, shukulaatada, maxaan ku yidhahdaa, shaaha madow aan cadeyska ahayn iyo bataatiga. Intaas ayaan soo sheegnay. Marka oxalate-ka oo ah maadadan dhibaatada baahsan sababto, meelahaas aadka u faraha badanna iyo mataqaana ayaa laga helaa. Marka hadda waxaan fahanay calciumka iyo oxalate-ka meelaha laga kala helo. Waxaa u gudbaynaa sidee ayay iskugu dhagaan labadan maado, kadibna u sababaan in dhagxaanta kelyaha ku samaysmaan. Yaa fududeeyo arrinkan? Jawaabta ayaa ah qofka markii uu cabo ama uu cuno waxyaabihii aan soo tirinay oo ay ku jiraan labadan maado, waxa ay ku kulmayaan caloosha, oo loola jeeda yaa caloosha ku kulmaya? Waa oxalate-ki iyo calciumti. Waxaana kulmaya calciumti iyo oxalate-ki, kadib waa isku dhagayaan labadooda, ama calooshay mataqaanaa inay ku kulmaan iskugu dhagaan ama mindhiciraha, waxayna noqonayaan markay isku dhagaan calcium oxalate. Okay, oo sidaa ujeedaan hadda macnaha calcium intay taale, oxalate waa kan, waa isku soo dhagaan, waxay sameeyaan calcium oxalate. Markay isku dhagaan labadooda, mataqaana khasaare mataqaana ayay dhalinayaan. Khasaaraha ay dhalinayaan marka waa laba khasaare. Kow, calcium saa ognahay mandhiciraha ama small intestine ayaa absorption looga sameeyaa, jirka ayaa u baahan oo muhiim ay u tahay mataqaana sida lafaha iyo wixii lamidka ah. Marka maadaama jirka ay muhiim u tahay, mandhiciraha ayaa laga nuugaa. Marka haddii caloosha ama mandhiciraha ay kula kulanto maadadan halista oxalate-ka, waxaa dhacaya binding inay ku sameyso, ku dhegto. Marka haddii oxalate iyo calcium isku dhagaan, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in calciumta jirka uu ka faa'iideysan waayo oo mandhicirihii absorption loogu sameyn waayo, laga nuugi waayo, mandhicirihii laga nuugi waayo si dhiiga loogu duro meeshii la rabay loo gaarsiiyo. Sababtan waxay tahay maadaama maado kale oo oxalate la dhahay ay ku dhegtay. Marka maadadan ku dhegtay, khasaarada koowaad ee keenta waa taasaa. Khasaarada labaad oxalate-ka ay keenta waxa waaye in calcium markay ku dhegto oo calcium oxalate ay isla noqdaan, inay mataqaanaa baxaan oo kelida ay tagaan, halkaasna ay isku aruursadaan oo calcium oxalate fara badan mataqaanaa meesha ay ku samaysmato, kadibna dhagxaan ay keliyaha ku sameeyaan. Labadaas dhibaato ay leedahay. Midda koowaad waxa waaye calciumta jirka ay ka faa'iideysan lahay u diideysaa. Midda labaadna waxa waaye binding markay la sameysay waa kelida ay tagayaan, meeshaas ayay aad iskugu badinayaan, halkaas waxay ku sababayaan marka dhagxaan ayay ku sababayaan. Hadda waxaan filaa inaad fahanteen dhagaxa asalkiisa halka uu ka yimaado iyo sida uu ku sameeyo. Marka qofka maxaa laga rabaa? Inuu iska ilaaliyo ama uu yaraysto cunooyinkii aan soo sheegnay. Haddii uu aad u jecel yahayna inuu mataqaana oo cunooyinkaas cunana oosan ka maarmin cuntooyinka hadda oxalate-ka, maadadan halista ah mataqaana macnaha oo yacni laga helayo, haddii uu yare macnaha uu yaraysan karin oo aad u jecel yahayna, qofka maxaa la gudboon inuu sameeyo si mataqaana dhagxaantaas keliyaha looga badbaadiyo? Qofka aad ayay u fududahay, adigoo oxalate-kaada qaadanaya, calciumtaada qaadanaya, haddana inay binding sameeyaan keliyaha ee tagayaan, ayaa waxaa haddana iska ilaalin kartaa 100% in calcium oxalate-kan horteena ka muuqato ay dhagxaan sameeyaan. Sababta waxaana markay isku tagaan kelida iyo mataqaana isku aruursadaan, sidaas ayay dhagax ku sameeyaan. Marka sidee looga hortagi karaa? Waxaa looga hortagi karaa qofka mataqaana inuu biyo aad u fara badan uu cabo oo mataqaana, sababtoo biyahaas maxay ilaalinayaan? Biyahaas badan waxay ilaalinayaan in jaaniska mataqaana calciumta maadadan iyo oxalate-ka faraha badan leh inay isku soo aruuraan, ee kelida iskugu soo aruuraan, kadibna dhagax ay sameeyaan ayay ka hortagayaan. Marka biyaha maxay sameynayaan? Washing ay sameeyaan, way dhaqayaan oo banaanka ayay u saarayaan. Marka calcium iyo oxalate-ka jaanis uma helayaan inay iskugu aruuraan keliyaha. Jaaniskaas waxay u diidayaan waxay tahay biyaha faraha badan leh qofka uu cabayo. Marka maalintii qofku waxaa la lahaa 4 galaas ilaa 8 galaas inta udhexaysa, ama 4 galaas doo caba ilaa 8 galaas, waxaa dhacaya in mataqaana kelida maadooyinkan.
Ay iskugu soo aruuri waayaan, jaaniskana loo diido, sidaasna banaanka loogu saaro. Marka waa iga talo, yacni haddii mataqaanaa oo cunooyinka hadda aan sheegayna qaarkood, digirta iyo waxyaabahaas iyo kafeyga hataa wuu ku jiraa, yacni shaaha madow oo mataqaanaa aan cadeyska ahayn, yacni waxyaabahaas haddii aad isticmaalaysid, waxaan kugula talinaynaa in mataqaanaa biyo fara badan maalin kasta aa cabto si aa ugu hortagto in mataqaanaa dhagxaantan keliyaha ay ku samaysmaan. Qodobka labaad oo sababayo waxaan ku sheegay inuu yahay uric acid. Uric acid marka sidee ku sababtaa dhagxaanta, halkee ayaana ka timaadaa? Uric acidka mataqaanaa waxay ka timaadaa asalkeeda qofku markuu hilib iyo wax lamid oo cuno oo caloosha la geeyo oo la burburiyo hilibka, borotiinka saa ogna wuxuu ka samaysan yahay amino acid isku tagtagay. Amino acidka isku tagtay oo peptide chain oo mataqaanaa isku xiro ayaa waxaa sameeya borotiin. Marka hilibka marka borotiinka markii la burburiyo, marka hilibka waa borotiin ayuu ka samaysan yahay, hilibka markii la burburiyo, caloosha lagu burburiyo, waxaa loo bedelayaa ama burburkiisa ama yani oo noqonaya amino acid oo asalkii meeshuu ka yimid ah. Amino acidkaas marka ayaa mataqaanaa markii lasii burburiyo waxaa ka dhalanayo maado loo yaqaano uric acid oo ah sun jirka mataqaanaa halis ku ah. Uric acidkaas marka maxaa la sameynayaa? Waxaa la sameynayaa in, maxaan ku yidhahdaay, oo liverkii la geeyo, kadibna sidaas lagu modification loogu soo sameeyo, banaanka loogu saara iyadoo lasii marinayo kelyaha. Marka haddii uric acidkii kelida ay isku aruursato, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya mataqaanaa dhagxaan ay sameyso oo uric acid oo isku tagtaga dhagxaan oo sameeya. Marka sidee looga hortagi karaa uric acidka inuu isku tagtago dhagxaan oo sameeyo, kadibna qofka kelidiisa dhagax uu ku sameeyo, khatar oo u galo? Waxaa la iskaga ilaalin karaa in qofka mataqaanaa oo biyo aad u fara badan oo caba, sababtoo biyo fara badan haduu caba, jaanis uma helayaan dhagxaantaas inay isku soo aruuraan, kadibna sidaas mataqaanaa ay ku sameysmaan. Marka uric acidka banaanka ayaa loo saarayaa, mana isku aruuri kara haddii mataqaanaa qofka biyo fara badan oo cabo. Sidaas ayaa ayadana mataqaanaa ay ku timaadaa. Meeshaas oo hilibka aan sheegnay ayaan laga keenaa jirka, sidaas ayaan looga saaraa, biyo fara badan ayaana lagu xaliyaa. Marka ka waran hadda qofka haddii biyo badan uu cabi waayo, maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo in dhagxaantii mataqaanaa ka imaanayay calcium oxalate maadadan iyo kuwii ka imaanayay uric acidkii, dhagxaantii mataqaanaa meesha inay isku aruursadaan oo mataqaanaa maadooyinkaas chemicalskan ula jeedaa inay meesha isku aruursadaan, kadibna mataqaanaa is aruursigaas oo ka dhashta inuu meesha dhagax ku samaysmo, maadaama qofka uu ka taxadiri waaye, biyo badan uu cabi waaye. Marka sababta keentay waa qofka in lagu dhahayo keliyaha si u badbaadaysa maalin kasta waa inaa yacni 2 liitar iyo ka badan oo biyo aa cabtaa. Taas waxay sababaysaa in walxaha kiimikeed jirka ama waste products ama waxyaabaha qashinka jirka laga saarayo oo keliyaha ay nadiifinayso inay mataqaana awood u yeelato inay iska saarto. Haddii kale, haddii biyo badan aa cabi wayso, waxaa dhacayo in waxyaabahaas ay is aruursadaan, kadibna mataqaana dhagax ay kugu keenaan, kadibna halis ay kugu keento. Marka haddii qofku marka biyo badan uu cabi waayo oo dhagxaantii ay is aruursadaan, maxaa calaamad ah oo qofka lagu arkayaa? Sidee lagu ogaan karaa qofkan, ama asaga naftirkiisa uu ku ogaan karaa qofkan inay keliyaha ama mataqaana kaada mareenka habdhiskaana mareen oo dhagax ka galay? Suu ku ogaan karaa qofkan? Wuxuu ku ogaan karaa si fudud ayuu ku ogaan karaa asiga oo gurigiisa joogo. Wuxuuna ku ogaan karaa calaamad loo yaqaano inuu dareemo constant flank pain, oo ah mataqaanaa xanuun mataqaanaa inuu qof ka dareemo, sida sawirka hortiina ka muuqata. Yacni mataqaanaa kelida xanuunkaas oo radiation usoo sameynaya, ama sida sawirka hortiina ka muuqata fiiriya, oo usoo baahayo dhankan iyo mataqaanaa wuxuu soo raacayaa tubada oo dhankan ayuu usoo soconaya. Fiiri falaarta, hoos ayuu usoo soconaya ilaa kaadahaysta ayuu mataqaanaa oo xanuun ku imaanaya. Marka hadduu qofka oo dareemo xanuun gadaal kasoo bilaabanayo oo soo soconayo oo ilaa kaadahaysta imaanaya, haddii uu dareemo oo radiation soo sameynayo, macnaheeda waxay tahay yacni xanuunkaas 90% qofkaas waxaa looga shakiyaa inuu mataqaanaa keliyaha dhagxaan ugu jirto. Sida caadiga waxaa jirta inta badan bukaanada waxay ku wareeraan kelida halka ay ku jirto. Waxay dhahaan sida sawirka hortiina ka muuqato fiiri, halkan oo kale ayay dhahaan falaarta fiiriya, laakiin ma aan halkaas kelida kuma jirto. Dhinacan kale sawirka fiiriya, falaarta fiiriya, kelida waxay ku jirtaa meeshaan gadaale, halkan oo falaarta aan ku muujinay ayay ku aadan tahay. Marka maadaama halkan gadaale ay ku aadan tahay kelida, xanuunka marka gadaal ayuu kusoo baxaya, saan ayuu usoo soconaya. Falaarta fiiriya, waa usoo soconaya, yacni wuxuu soo raacaya tubadan uretherka oo kaadida soo qaata. Xanuunka uu soo raacaya ilaa xanuunka kaada haysta qofka ayuu mataqaana xanuunka sidaas ayuu usoo baxaya. Oo bukaanku ku yimaado oo aa wareysto, wuxuu ku leeyahay dhinacana xanuunka dareemaya, xanuunkana wax soconaya waayo oo gadaal kasoo bilaabanayo oo ilaa intuu soconayo waayo. Sidoo kale waxaa lagu arkaa qofka oo yacni.
Ayaa lagu arkaa oo ah kaadida inuu mataqaana dhiig soo raaca. Laakiin waxaa kasii muhiimsan xanuunkan flank painka oo constant ah. Xanuunkan yani wuxuu xanuunada kale ugu duwan yahay oo markuu kelida yahay constant waayo, oo xanuun yani marna qofka la daynayo oo fiicnaanayo, marna uu qabanayo ma ahan, ee waa xanuun joogto ah. Sidaas marka ayaa calaamada ugu muhiimsan ah oo lagu garto inuu qofka mataqaanaa yacni dhagax kelida ugu jirto. Marka si loo xaqiijiya arrinkaas, qofka waxaa loo sameeyaa mataqaana ama la saaraa computerka nooca loo yaqaana ultrasound, oo ah 100% mid mataqaanaa soo saarayo dhagax xitaa hadduu yar yahay inuu meesha ku jiro sheegayo macnaha. Marka ultrasoundkaas ayaa la saaraya qofka, wuxuuna ultrasoundkaas ama computerkaas caddaynaya in meeshaas dhagax uu ku jiro iyo in kale mataqaana ayuu kala caddaynaya. Marka kadib markii la cadeeyay kadib oo dhagax xajmigiisa intuu la egyahay la sheego oo mataqaana ultrasoundka mataqaana waxaa lagu sameeyaa sawir oo xitaa dhagaxa millimeterkiisa waa lagu cabiraa inta uu yahay, macnaha xajmigiisa intuu la egyahay, inuu weyn yahay, inuu yar yahay. Markaas kadib ayaa dhakhtarka mataqaanaa sameeyey arrinkaas oo mataqaanaa baaritaankaas sameeyey ayaa wuxuu qaadanaya go'aan asigoo u fiirinaya xajmiga shayga mataqaana intaas intuu la egyahay, tusaale dhagax xajmigiisa intuu la egyahay. Markaas ayuu mataqaanaa daawada ku habboon siinaya. Marka daawada waxay ku xiran tahay in mataqaanaa ultrasoundkaas ama computerkaas la saara kadib jawaabta xajmiga dhagax intuu la egyahay la fiiriyo, oo haddii mataqaana mid operation u baahan uu yahay iyo haddii mataqaanaa daawo lagu burburin karo, oo sidaas go'aan loo qaata. Sidaas ayaan lagu xaliyaa marka dhagaxa. Oo waxaan dhahay diagnosis waxaa lagu sameeyaa calaamadii qofka hadda aan sharxayn inuu isku arko, kadib mataqaanaa qof computer ultrasound la saara, kadibna dhakhtarka oo mataqaanaa oo yani go'aan gaar daawada oo sii lahaa. Ugu dambeyn marka maxaa kula gudboon inaad samayso si keliyahaada u badbaadiso? Waa codsi: maalin walba waxaa cabtaa 4 galaas ilaa 8 galaas oo biyo ah. Waxaa xaqiiq ah inay keliyahaada badbaadayaan insha Allah, sababtoo ah horey ayaan usoo sheegnay haddii qofka biyo cabaalka badsado, waxaanana waa lixihii kiimakeyd oo jirka uu soo daayo in la saaro oo rabay, jaanis uma helayaan inay kelida ku aruuraan say dhagax u sameeyaan. Haddii marka jaanis ay u heli waayaan, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in banaanka loo saara. Haddii banaanka loo saara, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya kelida inay nadiif noqoto oo mataqaanaa meel ka caagan ama mataqaanaa uusan qofka dhagxaan ugu samaysmin ay noqoto, oo qofka mataqaanaa caafimaadkiisa okay noqdo. Marka waxaan kula talinaynaa mataqaanaa bulshada inay biyo cabaalka aad u badsadaan. Cashirkeena muhiimadiisa waxay tahay biyo cabaalka inay aad u badsato. Yacni sharaxaadana mataqaanaa saa ka aragteen, haddii biyo cabaalkaada oo yaraado, yacni walxahaas kiimikada ayaa is aruursanayo. Haddii walxaha kiimikada is aruursadaanna, waxaa dhacayo in kelida dhagxaan ay ku samaysmanto. Haddii ay dhagxaan ku samaysmanto, waxaa dhacayo qofka inay mataqaanaa kelidiisa halis ama khatar u gasho, inay kelida oo dhan ay dhimato, sida horteena ka muuqatana ay madoobaato, kadibna qofka keliyaha laga saaro. Marka waa halis dadkan aan aragto oo keliyaha laga dhaqaayo, yacni marka hore kamaysan taxadirin. Waxaa loo baahan yahay qof markuu biyo badan inuu wax kale looma baahnin, kiniin kale uma baahnin, biyo aad u fara badan cab, ka taxadir intaysan dhibaatadaas kugu imaanin insha Allah. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.